Calaa rasuulillah Maxamedin caleyhi afdal salawaat watasliim, ama bacd. Walaalayaal, xalqada maantana waxaan kaga hadlayaa rususha Allah subxaanahu watacaala ayaan kaga hadlayaa, oo ah tiirka afraad. Arkaanu iimaan sita: an tu'mina billah waa kasoo sheekeynay, wa malaa'ikatihi malaa'igta waa kasoo sheekeynay, wa kutubihi kutubtiisana waa kasoo sheekeynay, xalaqadii saddexaad ayaan uga soo sheekeynay, wa rusulihi rususha ayaan maanta joognaa, waa xalqada afraad ah. Rususha Allah subxaanahu watacaala uu noo soo diray waxaa lagu sheegaa 314 rusul, waana laba nooc. Rususha laba qaybood ayay u qaybsamaan: rusul loo soo diray ummad keliya oo tawxiidka iyo shareecadu si isku mid ah u wada haysta iyagu, iyo rusul ummado kala gedisan oo tafaraaruq uu u dhexeeyo oo loo soo diray xaqa caqiidada. Fa awalu rasuulin, haddaba rasuulkii ugu horreeyey ee ummadaha kala duwan ee loo soo diray waxa uu ahaa Nebi Nuux, oo ku kala duwan xagga tawxiidka waxa uu ahaa Nebi Nuux. Nebi Nuuxna waxaa lagu tilmaamaa xilligiisa xilligii shirkiga uu soo bilowday, sababta ummadihii waqtigaa joogay waxay samaysteen sanamyo, waxay caabudeen, waxay bilaabeen inay caabudaan ilaahyo kale, waxay caabudeen Nasran, Suwaacan, Wuddan, Yaquuth, Yacuuq, waxyaabahaasay caabudeen, asnaamtaasay caabudeen. Marka shirki marka ugu horreysa uu bilowday waxaa la yidhahdaa waa cahdigii Nebi Nuux calayhi salaam ayaa lagu tilmaamaa. Shirki marka ugu horreysa uu bilowday waa cahdigii Nebi Nuux ayaa lagu tilmaamaa. Hase yeeshee Nebi Nuux waxaa ka horreeyey rusul isaga hortiisa yimi, waxaana ka mid ahaa Nebi Aadam calayhi salaam, Nebi Shiith calayhi salaam iyo Nebi Akhnuuq ama Idriis calayhi salaam. Laakiin ambiyadaas kulligooda waxay ahaayeen ummad xagga tawxiidka ka midaysan ayaa Allah subxaana wa tacaala uu soo diray. Waxaana loo soo diray dadka inay waaniyaan oo cibaadada Allah ay ku waaniyaan oo ay waxidaan ummadda, ummad oo aan markaas shirki aanan uusan ka dhex jirin dhexdooda ayaa Allah uu soo diray. Kaana annaasu ummatan waaxidatan fi tawxiid. Marka hore ummadaha waxay ahaayeen keli ayay ku ahaayeen tawxiidka, macnaha tawxiidka keliya ayay aaminsanaayeen. Laga soo bilaabo waqtigii Nebi Aadam ilaa iyo Nebi Idriis, ummadaha wax farqi ah oo xagga tawxiidka ah oo ka dhex jiray ama shirki ah muusan jirin. Laakiin Nebi Nuux xilligiisii ayay ummaddu ay qaybsameen. Haddaba rusushaasi ee lagu sheegay 314-ka ah waxa ay qayb ka yihiin, sida ka sugnaatay culimada, waxa ay qayb ka yihiin 4300 oo rusul oo Allah markaas uu ka dhex doortay 314-ka uu ka doortay. Kadibna Allah subxaanahu wa tacaala 314-ka waxa uu ka doortay 50 rasuul ayuu ka doortay. 50kiina waxa uu ka sii doortay 5 rusul oo lagu magacaabo iyagu ulilcasmi min alrusul, oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku yiri ulilcasmi min alrusul. Shantaas rusul maxay yihiin marka ulilcasmiga Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay? Waa Nebi Nuux calayhi salaam, Nebi Ibraahim calayhi salaam, Nebi Muusa calayhi salaam, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, wa Maxamed calayhi afdal salawaat watasliim. Shantii rasuul haddana Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ka doortay laba ayuu ka doortay, waxayna kala yihiin Nebi Ibraahim iyo Nebi Maxamed ayuu ka doortay. Labadiina wuxuu ka doortay hal nebi ayuu ka doortay oo Allah subxaanahu wa tacaala uu u doortay inuu noqdo nebigii soo khatimayay ambiyada iyo rususha xagga Allah ka imanaysay. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa waxa uu ku yidhi: maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuulu Allah wa khaatima annabiyiin. Maa kaana ma uusan ahayn Muxamedun, Muxamed ma uusan ahayn, salawaatullahi wasalaamu calayh, abaa aaba ma uusan ahayn, axadan min rijaalikum, Raggiina mid ka mid ahi aabba umuusan ahayn, balse muxuu ahaa? Walaakin waxa uu ahaa rasuul Allah, alla rasuulkiisa uu ahaa, wa khaatama annabiyiin, ambiyada ninka soo khatimay, ambiyadii nabiga soo khatimay ayuu ahaa. Marka rusushaas alla uu soo diray, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu amray in aynaan kala qaadin oo aynaan kala fadilin. Laa nufariqu bayna axadin min rusulih, balse waa aanu rumaynaynaa, waan jeclaanaynaa, waa nagu waajib, ama cajami ha ahaadeen ama carab ha ahaadeen, waanu rumaynaynaa. Oo ambiyada inta ku jirta ee Carabta ah waaba muxuu ahaa, waxaan u malaynayaa inay afar yihiin. Waa Nebi Huud, Nebi Saalax, Nebi Shucayb iyo nabigeena Maxamed ah calayh salaatu wassalaam. Inta kalena waa khalaa'iqda Allah ayuunbay ka mid yihiin. Haddaba walaalayaal, waxaan ka soo sheekeynay afar ka mid ah tiirarka iimaanka ayaanu ka soo sheekeynay. Waxaa inoo haray oo keliya laba tiir ayaa inoo haray. Marka aayadda haddii aan sii wadno akhrinteeda, waxaan ku tegaynaa laa nufariqu bayna axadin min rusuli wa qaaluu samicnaa wa atacna ayaanu ku tegaynaa. Oo waxay dhaheen samicnaa, waanu maqalnay, waanu adeecnay. Meeshaana waxaa soo gelaya rukniga shanaad oo ah qadarka. Qadarkana waxaa lagu qeexaa waa cilmiga Allah subxaanahu wa tacaala iyo ogaalka uu leeyahay waxa makhluuqaadkiisa ay ahaanayaan ama ay noqon doonaan ama ku soo socda mustaqbalka. Waa tiirka shanaad. Gufraanaka, dembi dhaafidaada ee rabbinaa, Rabbiga nago, wa ilayka almasiir, xaggaaga ayuu ahaaday masiirka. Meeshana waxaa soo gelaya qadihii ayaa soo gelaya. Masiirkana goormuu ahaan? Yowma alqiyaamaha ayuu ahaanayaa in sha Allahu tacaala. Yowma alqiyaamaha ayuu ahaanayaa masiirka in sha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, tiirarka iimaanka ee lixda ah intaas ayaan kusoo gaabinayaa. Marka ruuxa muslimka ah ama gabadha muslimadda ah waxaa looga baahan yahay in iimaankoodu uu noqdo iimaan dhab ah, ka soo fula qalbiga, ka soo fula si dhab ahna loo rumeeyo Allah subxaanahu wa tacaala, cibaadadana isaga loogu barax tiro oo loo saafi yeelo xaggiisa. Waxyaabaha kale in aan lagu degdegin caabudidooda, carruurta la baro, aanu ku waanino meel kastoo aan joognaba. Wax weyn ma aha, haddana iyadoo aana wax weyn ahayn ayaa ku camlafaliddeeda waxaa loo baahan yahay in lagu booriyo laguna bogaadiyo mar weliba carruurta lagu bogaadiyo, gabdho iyo wiilalba. Annaga nafteenna laftigeenna aanu isku badbaadino, aanu isku bogaadino, aanu isku boorino, aanu muxuu ahaa mar weliba ka sheekeyno. Marka aad socotana dikriga Allah subxaanahu wa tacaala afka aad ku hayso. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxaanoo dhan adduunyada waxa ka jira oo dhan adiga dartaada ayuu u khalqay. Baddan aad arkayso, buurahan aad arkayso, dhulkan aan ku soconayno, aan dalagga ku beeranayno, webiyadan durduraya, hawadan oxygeenta aanu kala soo dhabaxayno, carbonka aan kusii daynayno, nicmooleydan faraha badan ee xoolahan Allah, waxaasoo dhan Allah subxaanahu wa tacaala innaga ayuu noogu talagalay. Innagana muxuu naga rabaa? Waxaasna uu naga siisanayaa. Ma beero inaan u qodno ayuu noo siiyey? Ma macaadin inaan dhulalka uga soo saarno miyuu noo siiyey? Maya, wax kale maaha. Maa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun ayuu yiri Allah subxaanahu wa tacala. Wuxuu yidhi jin iyo insaba umaana abuurin in ay caabudaan mooyaane. Marka tiirarka iimaanka haddii aad si fiican aad u dhuuxdo, micnaha aad ku taagnaato, waxaan shaki ku jirin inaad liibaanayso. Tiirarka iimaanta hadda aan soo koobnayna waxay ahayn tiirarka iimaanku waa lix keliya: Alla oo aad rumayso, malaa'igtiisa, kutubtiisa, rusushiisa, qadaha iyo qadarka. Intaas oo aad rumayso waa waxyaabaha Waa wax sahla oo aanan waqti badan kaa qaadanayn, adigana aad ku gaarayso liibaan aad ku gaarayso. Waayo waxaan waa iska hilaac basari, noloshan waa iska hilaac basari. Ma aragti marka aad socoto waddada, markaad ku socoto qorrax cadceed ay jirto, haddaad meel fog aad sii fiiriso, ishaada intay qabanayso markaad fiiriso, waxaad arkaysaa biyo, wax biyo kalaa kuu muuqanaya. Laakiinse markaad u dhawaato waxaad arkaysaa wax biyo inaanay oolin, waa biyo dhalanteed ah. Marka noloshan waa iska dhalanteed, waa sheeko yaroo xoogaa yar aad meel ku qabsatay oo aad ka hoyatay. Marka tii runta ahayd maadaama ay jirto ayna sugayso, waxaa fiican waxaan hilaac basariga ah inaan laysku hawlin oo laysku mashquuliyo cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala. Isaga ayaan wax waliba Allah subxaanahu wa tacaala noo ballan qaaday. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kale uu ku yiri kitaabkiisa: ina aladiina aamanuu wa camilu asaalixaati, kuwa rumeeyey oo Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey, acmaasha wan wanaagsanna ku camal falay, kaana lahum jannaatu lfirdowsi nuzula, makaanu degitaankooda wuxuu noqonayaa jannadii firdowsa ahayd. Marka Ilaahay ha naga dhigo kuwa Eebba u naxariista, kuwa Eebba u fududeeya waddada toosan, kuwa Eebba uu sakhirayo naxariistiisa ugu sakhirayo gelitaanka jannata, jannatulfirdows alaclaa. Ilaahay ha naga dhigo. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaana Ilaahay ha waafajiyo khayrka. Khayrka ayaan ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.